Noo timi ganacsato ah oo haddeer soo galeen ugu horreeyey ka dowlad ahaan wixii nagaga aadanaa ee muxuu ahayd Ilaahay dartii xaqiiqada ahaa, Ilaahay dartii runta ahaa oo aanu ka naqaanay waanu sheegnay. Afna ma ahayno, iyadoo qoraala baanu bahalkeenay. Jambarkaa qoray, anigaa qoray, dowladda saraa qortay. Waxaan rabnaa inaan muwaadiniinteeda iyo ganacsatadooda aanu difaacno hadduusan qofku dembi lahayn.
Soo Dareeri wuxuu ka mid yahay ganacsatada ee ka tirsan rugta ganacsiga, membershipka ee waaweyn ee laga yaqaano gobolka Puntland gebi ahaanba laga yaqaano, oo ah ganacsatada waaweyn buu noogu jiraa. Intaan anagu ka naqaana ama aanu ka ognahay, ganacsatadu waxay ka shaqaysataa, waxay ku mashquulsan yihiin ganacsigooda, oo ninka ganacsiga ahi xiliyo badan iyo meelo badan uu tago iyo howlo badan uu qabto iyo siyaasado iyo arrimo kale, badanaa saan ku ognaa firaaqo ma hayo ama waqti uma hayo. Maxamed Mire marka haddaan isaga gaar usoo noqdo, waa nin ganacsada ah ee waddanka caanka ah oo la yaqaano. Annagu haddaan baarno arrintii lagu soo eedeeyey, maanaan helin haba yaraatee meelay ka muuqato iyo meelay ka soo galo. Waxaan u qaadanay arrin dacaayad ganacsigiisa ama shaksi ahaantiisa lagu furaayo.
Rabaa inaanu sheegno arrimaha lagu eedeeyey ninkaa ganacsadaha oo odayga ah oo aanu inta muddo dheer aanu niqin, ganacsigiisana ka warrayno. Wakti baanu haynay intaa goornu daba ordayo aanu daba ordayo aan inta arkayno wuxuu ka shaqeynayay. Waxaa lagu soo eedeeyay inaanaan ku maqal, ku ogeyn, weligiisan ku lahayn, wax aysan la lahayn. Laakiin waxaa iska socda waayahan dambe, waa istaan socda, caalam alcarab buu ka socdaa, meel buu ka socdaa.
Kumana arag, kumana maqli jirin. Waa baaray, dib baan u noqonay oo haddaan baartay samaynaba ma soo helin. Marka waxaan u qaadanay inay tahay waxyaaba maaragtay isaga iyo ganacsigiisa lagu dhaawacayo. Waxaanan caddaynaynaa warkaa inayn waxba ka jirin, aan waxba ka jirin.
Inay markayna gumaystaan, marka keenay dhaqdhaqaaqaya oo waxa weeye jegada kusoo rogaan ay dhahaan waa tuug iyo waa Alqaacide iyo waa Daacish bula shaqeeya. Waa qofkii dhaqdhaqaaqaya ay arkaan, waxay rabaan madaxa inay jebiyaan. Marka arrintaas waa ka soo horjeednaa, wax saxana maahan. Maxamed Mirena maahan, Daacishna maahan, Alqaacidana maahan. Waa la yaqaan wuxuu yahay iyo meeshu kasoo jeedo.
Odayaasha iyo khiyaarta meesha isugu jirta, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, anigu arrinta la isugu yimi maanta meesha, Maxamed Mire, Maxamed Mire labadaya, anigu ganacsi baan wada galnay oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland dowladda ugu ficneed ahayd waa guddi wax lagu wada qoray inay ganacsi Itoobiya badeecadaha qaadku ka yimaada nina wax bedel aan geysano. Shirkad baan wada noqonay, taa waa isku soo baranay. Marar kalena haddee duq magaalaan ahaa oo magaalada cashuurta soo gasha ninka koowaad uu bixiyo uu ahaa, xoolaha u badan isagaa dhoofin jiray. Naanaysa soo direen waxay ka raacday xoolaha markii galabnimada soo fasaxayo amarkii uu bixinayay baaba naanays ka soo raacday. Markaan arrintaas waa ku yaabay sida loo alifay, laakiin waxaan rabaa shirkadaha Carabaha kale inaynu tagno, Imaaraadka iyo nimanka reer galbeedka iyo jecla iska dhisaan oo ganacsatadeena soo wada celiyo oo dalkeena si ugu soo duulan inay waxayna ka filaadeen. Maxamed Mire sifaha male. Horta gobolka Bari meesha guddoomiyaha gobolka yidhi ganacsatada reer Bari warkoodu waraaq weliba ka dhici karo, reer Barigu iskama qori karo, gobolo kale ayna ka qoray oo walaha ma gaarsiin karno. Marka tajaskooda ka badiyaa reer Barigu iyagoo xibintooda ma dhaafi karaan. Marka riboorkan maaha riboor sharci ah, xaqna loo kuma leh. Waba isaga maaha, gobolkaygana baa lagu soo duulay, ganacsatadeedana baa lagu soo duulay, dad dalkan u daran baa qodhay, waana ka xumaay. Waxaan soo.
Kalsoonahay dadka u geeya warqadaha inay hadda korba dad baa inta lahaa Jabuuti bay geeya gaalo soo celin jirnay. Ninkaas sifaha ma leh, mana waafaqsanin, mana aqbalayno. Ciddii warsan waxaa leenahay dadkaas waa in la helaa oo la baaraa. Sidaasaan leeyahay. Maxamed sifaha ma leh, waa mid baaxmutara oo taajira. Kuwa kaloo la muufilaadayana ma waafaqsanin. Waxaan ugu qaadanaynaa in gobolka lagu soo duulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka mid Maxamed Mire Cali Lugato waxaana aqoon ilaa iyo inta gudub qaadan adooska 30 sano, 30 sano meelahaasaan iska noqday. Oo waxaan ku aqoon nin ganacsada ah, nin binaadamka u gargaara, nin wadaniya, nin aad baa musibka aan xasdinin waxba oo xasi waxba aan ku hayn lacagtiisa ku saacada u shaqaysta. Marka waxa kan dad baa farsamo ka dhigtay, waa naqana warkaas. Maxaa baa internetka la geliyay? Waxa la yiri waa Alqaacida. Maxamed Alqaacida maaha, aabiisa ma noqon, soo maaha, hadda ma noqon doono. Marka waxay ka faa'iidayaaneen iyagaa baraan dadka waxaa u geliyey. Marka waxaan rumaysanahay waa been, waa been. Inta ganacsi ka hadlayna, waxaad Soomaaliya ku hadla u sheegaynaa, meel kasta oo ganacsato u sheegaynaa in warkaas waa been, waa ninka laga been abuuro inuu socon haynaa. Wixii ka been abuuraan hadduu habeenka aakhirada oo adduunka dulmana waa laga wada ciqaabaya, hadduu aakhirada aakhira Ilaahay baa la xisaabtamaya oo wax dulmiga baa loo raacaya, ilaahay ka badiyo sabab ka bale. Waxaa ugu xuna dulmiga aakhiriya adduunba aan cajiib uu yahay dulmiga oo qofku kasabana aad ka samayso. Marka waxaad yeelaysaa oo aan yeelayna oo aan ogeysiinaya waxa afsanaka wixii ganacsataa iyo waxa ka qoray inaan waxba ka jirin, inay been tahay, in ninkaasu nin yahay waxna waxna ay ka raaceen waxaas. Wax been abuur ma socon, wax yeelaysa waa been abuur wey waxaas been abuurka. Marka waxaanu isagana ka xaasilin wixii qorana ilaah baa la xisaabtamaya. Ummadda kale waxaan u sheegaynaa caalamka joogto, Soomaaliya baxsa ama Kenya ama Soomaaliya ama dowladda dhexe ahaato, inaa waxaas Maxamed ku shaqadaysa ahayn, inay gelin hadda magaa gelin doorana uma gelin. Marka wixii waxaas waa lagu raadboodaa, lasoo saaraya wixii waxaa ka abuuray oo waxa beentaa sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo shirkad kale waxaa ku qoran shirkad kale Liibaana waxaa ku qoran shirkadiisa waxaa la Muwaafaq Muttafaq baa shirkadiisa la yidhahdaa. Waxaa ku garanaysaa in waxa kale yihiin waxa la isu geegeeyey oo beena inay yihiin. Shirkad magaciisii waxaa lagu daray Maxamed Mire Cali baa la yidhaha, Maxamed Mire Cali Yuusuf baa la yidhi, lama yidhaahdo. Hadda waxaa la yidhi shirkadiisu waa Liibaan, lama yidhaahdo. Waxaas waa wax la isu geegeeyey weeye, dad aan maaragtay waxa isu geegeeye weeye, waa waxa raad ku salaysanayn, wax saxa ku salaysanayn weeye. Waxaad ku garanaysaa waxyaalaha lasoo qoraa la gudbiyey inay yihiin waxaana sax ahayn, waxa meelaha muqaymaha meelyihiin aana la garanay baa ku jira. Waxaan leenahay arrintaa waa wax maaragtay dad xun ka shaqeeyo iyo dad maaragtay waxay shaqana aan aqoon ama maalin shaxaad ugu yimaado ama wax ka waayey. Waxa weeye waxa ka shaqeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaanan baa ku daraya, waa mahadsantihiin.